Soomaaliya lagula dhaqmo, marna layna yidhaahdo Soomaaliya wana baanu aaminsannahay, haddana waxa weeye innaga de sidaa Taiwan oo kale un laynoola dhaqmo, ma laga yaabaa inaguna aqoonsiguna hadal hayn?
May, anigu u malayn maayo. Aad baan maxay tahay ugu kalsoonahay madaxweynaheena, oo qof waddanka ka jecel oo iminka farta lagu fiiqi karaa ma jirto. Inta tamartiisa siyaasiyadda wuu la isticmaalaya, hase ahaatee wuxuu samaynayaa oo kale aqoon shakiyaan horta bulshada Somaliland.
Ma shaki kama hadlayno, shaki kama hadlayno, wax waaqicaynu ka hadlayno, xaqiiqa oo jirta yaynaan dafin.
Yaani maxay tahay wax haba yaraatee. Waa run, wax waaqicaynu ka hadlaynaa.
70kii sane 70kii sane ee haddeer ugu dambeeyey, dowladda China oo awooddaad aragtay leh oo populationkay leedahay aynu aragnay, waxa uu ku qanciyaa waxa weeye China single policy, China mid ah ayaanu aqoonsanay.
May, wax
Haddana Taiwanna waxa uu waxa weeye hub buu siiyaa, training buu siiyaa, safaaradiisu waxay ka furan tahay jaamacadda waxa weeye ay Maraykanku ku leeyihiin Taipei. Weli og haddana wuxuu yidhahdaa waan difaacaya China, xoog kuma qaadan karo waxa weeye Taiwan. Haddana wuxuu aaminsan yahay siyaasadda. Ma laga yaabaa inaynu inaguna noqono Taiwan tayare Geeska Africa, oo waxa weeye dhinacaana mar walba uu la soo taagnaado Soomaaliya mida baan aaminsanahay, innagana waxoogaa dhaqaala iyo halkaa laynagu hayo?
Arbeeranow, Walaalo, siyaasaddu way isbedbedeshaa, adiga og. De waxa sii fog oo maxay haytay ayaanu iyo wixii iminkaynu doonayna inaynu isla kaashano. Hase ahaatee